Saacadihii u dambeeyey waxaa indhaha caalamka si gaara ugu sii jeedeen dalka Iiraan, kadib markii si kumeel gaadh ah xilka hoggaaminta loogu magacaabay Ayatullaahi Cali Raysi Carafi ee si u bedelo hogaamiyihii geeriyooday Cali Khamenei. Haddaba, waa kuma Ayatullaahi Cali Raysi Carafi? Waa maxay doorka loo dhiibay? Maxaase ka dhalan kara magacaabistiisa? Warbixintan waxaan si faahfaahsan uga jawaabi doonaa su'aalahaasi. Waa kuma Ayatullaahi Cali Raysi Carafi? Ayatullaahi Cali Raysi Carafi waa wadaad sare oo Shiica ah, waa aqoon-yahan diimeed, waa siyaasi caan ka ah dalka Iiraan, waxaana uu ku dhashay dalka Iiraan. Waxbarashadiisii waxaa ku soo qaatay magaalada Qooma, oo ah xarunta ugu weyn ee culimmada diinta Shiicada. Waxaa muddo dheer ka mid ahaa culimmadii ugu waaweynaa ee dalka Iiraan, isagoo wax ka dhigi jiray jaamacado iyo madaraasooyin diimeed. Waxa uu si gaara ugu takhasusay fiqiga Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo falsafadda Islaamka. Carafi waxa uu ku soo caanbaxay aqoon sare, karti maamul, daacadnimo uu muujiyey nidaamka Jamhuuriga Islaamiga ee Iiraan. Xilalka waaweyn ee uu soo qabtay Ayatullaahi Cali Raysi Carafi waxa uu soo qabtay xilal aad u muhiim u ah, kuwaas oo ka dhigay shakhsiga saamayn ku leh siyaasadda iyo diinta Iiraan. Waxa uu ahaa madaxweynihii jaamacadda caalamiga ee Almustafa, oo ah jaamacadda tobabarka culimmada Shiicada, isla markaasna leh laamo ku yaalla dalal badan oo caalamka. Sidoo kale waxa xubin ka soo noqday golaha khubrada Iiraan, oo ah golaha awoodda u leh inay doortaan xilkan ka qaadaan hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan. Intaasi waxaa dheer, Carafi waxa uu maamulay madaarisooyinka diinta ee Iiraan, kuwaasoo ay ka baxeen kumanaan arday. Doorka loo dhiibay kadib geeridii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Cali Khamenei, Ayatullaahi Cali Raysi Carafi waxaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeelgaadhka ee dalka Iiraan. Waxaa hogaaminaya golaha sare ee kumeelgaadhka oo ka kooban madaxweynaha Iiraan, madaxa garsoorka iyo isaga laftigiisa. Golahani waxaa mas-uul ka yahay maamulka dalka, sugidda amniga, diyaarinta geedi socodka doorashada hogaamiyaha cusub oo si rasmiya u bedeli doona Cali Khamenei. Magacaabistiisa waxay ka dhigaysaa Cali Carafi shakhsiga ugu awoodda badan le Iiraan xilligan kala guurka. Aragtidiisa siyaasadeed iyo saamayntiisa gobolka. Ayatullaahi Carafi waa shakhsi si buuxda u taageera nidaamka caanka Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu si dhow ula fikir yahay siyaasaddii Cali Khamenei, gaar ahaana mowqifka adag ee ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la filayaa in magacaabistiisu ay sii adkeyn karto khilaafka Iiraan kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasna ay xoojin karto taageerada Iiraan ay siiso kooxaha ay garab istaagto ee Bariga Dhexe, sida Xisbullaahi, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha hubaysan ee Ciraaq. Arrintan waxay sare u qaadi kartaa xiisadda iyo qalalaasaha ka jira gobolka Bariga Dhexe. Maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Mustaqbalka dhow, Ayatullaahi Cali Raysi Carafi waxa uu noqon karaa musharaxa si rasmiya ugu tartama hogaaminta buuxa ee dalka Iiraan, ama waxa uu noqon karaa shakhsi hogaamiye cidda la wareegi doonta xilka. Si kastaba ahaatee, doorkiisa cusub waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa jihada siyaasadeed ee Iiraan, xasiloonnida gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Gabagabadii, Ayatullaahi Cali Raysi Carafi waa hogaamiye diimeed iyo siyaasi awood badan oo hadda noqday tiirka ugu muhiimsan ee maamulka Iiraan xilli aad xasaasi u ah. Indhaha dunidu waxay si dhow ula socdaan tallaabo kasta uu qaado, maadaama go'aamadiisu ay saameyn ku yeelan karaan mustaqbalka Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe.